Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News qaybtiisa koowaad. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo daboolka ka qaaday in dalka laga helay shidaal. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu ka hadlay kor u kac ku yimid qiimaha shidaalka. Ciidamada waddanka Suudaan oo gacanta ku dhigay mid ka mid ah hogaamiyeyaasha maleeshiyaadka Itoobiyaanka ah ee ay dhulka isku haystaan. Dowladda Ingiriiskuna waxa ay mamnuucday dadka ka soo safraya waddamada ay ka mid yihiin dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeegka bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay qabqabatay islamarkaana ay dalka ka mastaafurisay shakhsiyaad si sharci darro ah dalka u soo geliya islamarkaana waday howlo macdan baadhisa. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa sheegay inay xukuumad ahaan dalka ka mastaafuriyeen dad waday macdan baadhis sharci darro ah.
Afraad si sharci darraa usoo gashay oo tallaabooyin macdan ka shaqeyna ka shaqeysa way jiraan, iyagana waanu qabanay, waananu ka saaray waddanka, waanu ka saaray. Waxaanan uga digaynaa, anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, ciddii hawshaa dib ugu soo tahanbaabta in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Wasiirku waxa uu sheegay in dalka laga helay shidaal kadib baadhis muddo dheer la waday.
Gacantaa lagu hayaa, waa lasoo saaray dhulkii shidaalka laga sahmiyey intiisii badnayd, natiijadii ka soo baxday waa la hayaa iyadii oo dhaata ah oo sayfa oo goobo lagu xanaaneeyo u baahan oo wasaaraddu ay u diyaarisay oo gacmo aqoon ule iyo environment ama meel lagu kaydiyo oo ku habboon ay u samaysay. Waynu haynaa natiijadaa, laakiin natiijadaasi waxa ay noqonaysaa wax si buuxda loo shaaciyo marka la sameeyo baadhitaanka wejiga u dambeeya oo ah qoditaan, kaasoo lagu ogaan karayo shidaalka halkaa ku jiro. Ilaa imanka xaggaa shidaalka waxaan ku yidhi waxaynu ognahay in shidaal waddankii ku jiro, waa la helay. Rajo wanaagsanna ya baadhitaanadaa hore ee sameeyey way muujinayaan, Ilaahay mahadii. Waxay markaa u baahan tahay in la ogaado shidaalkaa la arkay ee meeshaa ku jira ma yahay mid ganacsi geli kara si loo maalgeliyo. Taasina waxay u baahan tahay in qoditaan lagu sameeyo. Qoditaankii baana imanka loo diyaar garoobaya, waxaana dib u dhigay baan ku yidhi xanuunkan inagu soo kordhay ee caalamka ku soo kordhay, kaasaa weli dabada ina jiidaya. Waxaanu se rajaynaynaa in insha Allahu tacaala mar haddii tallaaladiisii la helay oo wadamadii howlgalkaasi ka bilaabayey iyo dhulkii shirkaduhu deganaayeen iyo dadkii shaqaale ahaa, qalabkii lasoo rarayey, wixii oo dhan dhulkii uu ka dhacayay badanaa waxaa laga helay, waxaa tallaalaha ka socda. Marka waxaan rajaynaynaa in si dhaqsa ah iyaduna ay looga gudbo caqabadaas Oo loo bilaabo qoditaankii shidaalka, insha Allahu tacala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay korukac ku yimid qiimaha lagu iibiyo shidaalka oo ay bulshadu cabasho xooggan ka muujisay. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in qiimaha shidaalku uu kor u kacay suuqyada dunida sababo la xidhiidha weerar lagu qaaday ceelasha shidaalka ee dalka Sacuudiga iyo xanuunka COVID-19 oo dunida ku soo labakacleeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in iyada oo ay taasi jirto in haddana ay xukuumadda iyo shirkadaha shidaalku ay dib u eegi doonaan qiimaha shidaalka maadaama oo lagu jiro xilli adag.
Shirkadaha shirkadda shidaalada shirkadaha ayaa waxaan xusinayaa ilaa shalay dhawaaq baa jiray qiimihii la kordhiyey. Waa run, qiimaha shidaalku adduunku waa ka kordhay, weliba si xawli uga kordhay. Laba sababood buu u kordhay. Mid waxaa la weeraray Sacuudiga ceelashiisii oo ay qoladan Xuutiyiintii wax weerareen, taasi waxay keentay in shidaalka hakad galo oo qiimiis kor u kaco. Ta kale, xanuunka Covidka oo adduunka markii hore warshadaha oo dhan la xidhay oo caalamka baacamiskiisu istaagay, waxay noqotay markuu bixi waayey in shirkadii dib loo bilaabo hawsha la ha socoto, deetana shidaalka halkiis ka kacay. Waa jirtaa saddexdii wiil dambe shidaalku uu kacayay, laakiin waxaan leeyahay shirkadaha shidaalka wuxuu inaga soo beegmay gooraynu gurmadkii Covidka iyo abaaraha ku jirre arrintaa iyadana dulqaatoo dib baa u eegeysaano, dib baynu u eegeynaa maanta koritaankeeda si aynu gurmad u galno booyadaha weliba iyo baabuurta waaweyn gurmadka ku jirta. Taasina waa inaga xusuusin.
Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa noqday wadamadii ugu dambeeyey ee Afrika ee lagu daro liiska dalalka wajahaya xayiraadda UK ee socdaalka la xidhiidha. Ingiriisku waxa uu sheegay in ujeeddada mamnuucistu ay tahay yaraynta halista noocyo cusub coronaviruska cusub ee soo gelaya dalkaasi. Muwaadiniinta Ingiriiska iyo Eerishka oo keliya ama kuwa leh xuquuqda deganaanshiyaha ayaa loo ogolaan doonaa inay galaan, waana inay ku sii nagaadaan xarunta karantiilka muddo 10 maalmood ah, waxaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay waaxda gaadiidka ee boqortooyada Ingiriiska. Xayiraadda ayaa dhaqan galaysa Jimcaha soo socda. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku soo biiray liiska markii UK ay ka saartay dalka Mauritius kuna qanacday inay mas'uuliyiinta Port Louis ay wax ka qabteen xakamaynta aafada COVID-19. Liiska wadamada Afrika ee Ingiriisku xayiraadda ku soo roga ayaa kala ah Angola, Botswana, Burundi, Cape Verde, Democratic Republic of Congo, Estonia, Lesotho, Malawi, Mozambique, Namibia, Rwanda, Seychelles iyo South Africa. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.